Ciidamadii BSF la odhan jiray ee lagu soo gurayey Laascaanood horraantoodii xalay bay baxday. Intii soo hadhayna ilaa caawa ilaa habeen dambay baxaysaa. Meeshii wax allo wax lagu wada socdo oo qorsho ahi ma jiro. Nimankii Majeerteen la odhan jiray ama wixii ay daaroodaynayeen soo yaacayey ama Puntlandtoodii wixii ay wateen way ogaadeen ciidamada Somaliland inaan badiirta loogu bixi karayn, dhengadna ay yihiin dhengad kulul. Laba dagaaloo ay galeen baanay dhengadda ogaadeen oo baabuurtii ugu badnaydna laga qabsaday, maxaabiistii ugu badnayd, saraakiishoodii afka saa u taagayeenee la sii jiiday iyagoo foolxun oo yaryar. Calaa kulli xaal, dagaal dambe Somaliland inay ku degdegaan way diideen. Sidaa daraaddeed waxay Dhulbahanta dagaalka galaan ku dabagabaneen. Intaa waxa laysku haysta warda dagaalkayna geliya iyo dee gala xaggana baad iyo kadeed iyo kubsi iyo dhibaato iyo dil ayay ka wadeen. Hadda soomaydaan garan, ciidamadii BSF xalay baa horraantoodii ka baxday Laascaanood. Waa sidaa Dhegdheerii sheegayo oo dhex taagan. Horraantoodii xalay bay baxday buu yidhi. Xoogaagii lasoo rustay Somaliland lahayd saanadda a kala hadheen. Nasiib darro, saanadoodii waxay kula noqdeen kalabarh, waxay kula noqdeen xalay Garow iyo Boosaaso. Inta kalena ilaa habeen dambey baxaysaa. Waxaanay ogaadeen in Somaliland saanadan ay wataan xitaa darawalladoodii diyaarisay, xitaa iyaga jeelashii lagu guri lahaa la diyaargareeyey ayay ogaadeen. Deedna Dhulbahantay sii dhibaateeyeen, kubsi iyo dhibaato iyo sarkhad magaaladoodii ka geysteen, haldoorkoodii iyo ganacsadayaashoodii magaalada ku laayeen. Xalay ninkii la dilay dagaalkii bilaabmay igu weli wuu socdaa. Carar hadda Laascaanood garaac, carar weydiiyo xataa rasaasta dhacaysaa maxay tahay weydii. Rasaastii xalay bilaabantay weli alaankaa way socotaa, way dhacaysaa. Laakiin indhaaday maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Waa hartiye ayadaa hartigeedii waxaa ku samey. Hartigu muxuu ahaa? Ma waraabaad bannaanka taagan baa ma macnaa harti? Bal adigu magacan ii sheeg aad la ordayso. Horeba farasaanad shaqo ku lahayn waad ku dhegti, horeba daraawiishaanad shaqo ku lahayn waad ku dhegti. Horta waxaasoo dhibaataa way qarsanayaan. Marka horeba Dhulbahantana alabkiisa Majeerteen baa yaqaan. Qoladan Habar Jecle bariga iyo Isaaqan bariga iyo dadkani way la saayiraano, way la garnaqsadaano. Wallaahi Majeerteen intuu dilo oo suuqa saa u dhigo ayuu ku odhanayaa cidina aasi mayso, doofaar baa dhashay oo burkuu wax ku leeyay bay ku odhanayaan. Wadnaxaysaasay ula dhaqmaan. Kuwii bay soo xaraysteen oo dhah noo soo amshe, Ilaahayna waxaa ku sameeya miyaanaa idiin soo gurban? Halkaa noo dhiga, aan noogu shub shidaalka. Hadduu ku shub waayo bab miyaanaan kuu soo gurman oo idoo lagu haysto naayaa keen qurun yahay. Waa noocay u hadlaan moogta. Hadday isgiijiso haa naga dhigo bab miyaanaan oday reerkiina u soo gurman? Miyaa cidiba ku guursan leed haddaanaan kuu soo gurman? Wax noocana baa lagu laynaya. Waana ninkii rag iyo dumar. Waxaan u malaynayaa, wallaahi waxaan u malaynayaa dadka intii lagu laayay gudaha Laascaanood ee Dhegdheer noo xaadiriyee laystaysan ee dhammaan magacoodu saddexan iyo inayadooda aanu idinla wadaagi doono iyo qolada ay kasii yihiin iyo ciddai kasii yihiin, waxay gaadhayaan 31 qof way gaadhayaan. Laakiin way qarinayaan, iyagoo isla cid baa qosli doonta, iyagoo isla cid baa wax wiirsi la yidhaahdo aaminsan, iyagoo qaladaad kale aaminsan, iyagoo kaadibnimo isugu sheekaynaya.